Villa Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay shaacisay sababtii ku kaliiftay in ay ciidamada Itoobiya ay sii joogaan Soomaaliya, xilli Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay kal hore geysay bayaan ay kaga codsanayso in howlgalka cusub ee Midowga Afrika laga reebay ciidanka Itoobiya, sidaasina looga reebay. Laakiin dowladda federaalka ayaa waayo dambe ku baraarugtay arrintaasi saameyn gaar ah oo ay ku leedahay, islamarkaana codsatay in ciidanka Itoobiya ay sii joogaan, taas oo buuq iyo khilaaf ka dhex abuurtay saaxiibadii kadib khilaafka Itoobiya ay abuuratay Villa Soomaaliya ee Eritrea iyo Masar, kuwaas oo si weyn u diidan saameynta Itoobiya ee Soomaaliya. Xuseen Macalin oo ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey howlgalka cusub ee AUSSOM ee sanadkan ka bilowday dalka ayaa ka hadlay sababta keentay in haatan Itoobiya lagu soo daro howlgalka cusub oo ay ka qayb qaadan doonaan, xilli horey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay go'aan uga qaadatay ciidanka Itoobiya. Howlgalka cusub waxaa haatan ka qayb galaya ilaa iyo shan dal oo kale ah Uganda, Kenya, Itoobiya, Jabuuti iyo Masar, kuwaas uu kala hogaamin doonaa shan qaybood oo howlgalkan uu ka koobnaan doono, kaas oo loogu magacdiray AUSSOM. Waxaana howlgalkan uu bedelay kii ka horreeyey ee ATMIS. Waxaa sidoo kale lagu soo koobay tirada askarta 11,195 askari oo ka kala socda shanta waddan ee howlgalkan uu ka kooban yahay. Waxaa lasoo gabagabeeyey howlihii harsanaa. Shan dal ayaa kala hogaaminaya shan sektar oo kala ah Uganda, Kenya, Itoobiya, Jabuuti iyo Masar. Shantaasi dal ayaana lambarka iyo goobahooda lasoo dhammaystiray, ayaa uu yidhi la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Xasan Sheekh. La taliyaha ayaa si gaar ah uga hadlay arrinta Itoobiya, isaga oo sheegay in ciidamo cusub oo la keeno ay ka doorbideen kuwa Itoobiya, maadaama ay hadda gacanta ku hayaan dhul ballaaran oo ku yaala koonfurta Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaa u soo baxday maadaama dhul ballaaran ay joogaan ciidanka Itoobiya, ayna ka fududahay iyaga inay sii joogaan in ciidan cusub lagu bedelo. Waxaana arrintaani go'aansannay markaan aragnay baahida loo qabo xilligan inay sii joogaan, iyadoo laga maarmi karo isbeddel iyo sidoo kale in la ixtiraamo gobonnimada labada dal, iyada oo hoggaanka labada dowladood ay heshiis ka gaareen arrintaasi, ayaa uu yidhi la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin. Hadalkan miisaankiisa uu intaasi leegyahay ayaa dad badan filiwaa ku noqday, iyagoo ay isweydiiyeen dhowr su'aal oo ah: dowladdu miyaanay markii horeba ka warqabin halka ay ciidanka Itoobiya ku sugan yihiin iyo saameyntooda markii go'aankii loogu diidanaa inay howlgalkan kaga mid noqdaan ay dowladdu soo saaraysay, muddo sanadana ay ku adkaysanaysay? Balse waxay dad badan jawaabta u fasirteen inay tahay in markii horeba go'aan qarannimo uusan ahayn ee laablakac hoggaanka dowladda federaalka uu ahaa, markii uu dhammaadana runta loo tegay. Sidoo kale waxa uu la taliyaha soo hadal qaaday dooda ka taagan arrinta Masar iyo Itoobiya oo ishaya, waxaana uu hoosta ka xariiqay inaysan waxba iska quseyn waxa ka dhexeeya labada dal iyo howlgalka cusub, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay fiirsanayso danaha iyada u gaarka ah. Arrinta sanka la isku gelgelinayo ee Masar iyo Itoobiya wax quseeyo ma ahan howlgalkan iyo dowladda Soomaaliya danaha ay leedahay, ayuu hadalkiisa sii raaciyey la taliye Xuseen Macalin, oo sabab aan lagu qanci karin ku sheegay go'aankii ay Villa Soomaaliya ku dalbatay in ciidamada Itoobiya ay usii joogaan Soomaaliya, xilli dad badan ay sugayeen wax culus oo loo qaateen ah si ciidanka Itoobiya loogu qanco sii joogitaankooda. Dhinaca kale, saacadaha soo socda waxaa la filayaa inuu magaalada Muqdisho soo gaaro ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed, kaas oo dhammaystiraya wejiyadii xigay is-afgaradkii ay Turkiga ku kala sixdeen madaxda dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, islamarkaana uu garawadeen ka ahaa madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, iyadoo oo wejiyadii xigay ee dhowaan ka dhacay Addis Ababa uu madaxweyne Xasan Sheekh ku gaaray magaaladaasi, halka dhammaystirka wejiyada dambe Muqdisho ay ka dhici doonaan, islamarkaana uu saacadaha nagu soo fooda leh uu magaalada Muqdisho soo gaarayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaana imaantinka Abiy Axmed uu ku soo aadayaa xilli maalin ka hor magaalada Muqdisho ay heshiis ku kala sixdeen taliyayaasha ugu sarreeya ciidamada militariga ee dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya, kuwaas oo shir socday muddo 2 maalmood ah ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyagoo ay weheliyaan madaxda hay-adaha nabad sugidda labada dowladooda. Wixii xaaladan kasoo kordhana wararkeena iyo falanqeynaheena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ila socod wanaagsan, mahadsanediin.